Lama doono balaayo. Wax hadday dhacaan, maxay u dhaceen lama yidhaah. Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Wax hadday dhacaan, maxay dhaceen lama yidhaah. Waxay caano daatay dabadeedba la qabay, caano daatay dabadeed la qabay. Bal hadda eega, caano daatay dabadeed la qabay baa la yidhi Muusow, caano daatay dabadood la qabay. Waa la dhimanayaa, adduunka waa laga tegayaa, ninba maalin buu leeyey, god baa la gelayaa. Xaqaa wanaagsan, xallinta dadkaa wanaagsan, nabadgelyadaa wanaagsan, ummaddoon la isku soo jiidaa wanaagsan. Waase garan weydeen idinku marka horebe, idinkaa garan waayey. Imankuun aan midhida idhaahdo, war intii inaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto, intii inaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto. Muuse iyo xukuumaddiisu nimanka ah reer Laascaano deegaankooda ay joogaan ha ugu tegina. Dadka inta kale u tali, dadka inta kale u taliya, dadka inta kale nabadda ku soo dabaala, dadka inta kale bal maamula. War nimankaa iyo deegaankoodana iska daaya. Anu intaasaan tala ahaan ka odhan lahaa. Waxaad hadhow samaynaysaa aday ku taalla imanka, laakiin iyo ahumtan la joogo, dadka intii kale iyo ummaddii kale iyo Somalilantii kale taladeed iyo tusaalaheedaba badso. Sidaad ummadda u kala badbaadin lahayd, taladeed iyo tusaalaheedaba badso. Taasaan ku leeyahay adiga iyo xukuumaddaadaan ku leeyahay. Anigu reer lama hadlo, qolan lama hadlayo, hadalkayguna waa cadyahay. Waxaynu nahay, Muusow, dad dhaqanle baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Ummaddu dhaqan bay leedahay. Weliba kuwan waa qaar aynu Soomaalida iska xignaba. Kuwan garaadada halkan jooga Dhulbahante waa qaar aynu iska xigna dadka. Ilaahun baa ku tusi waayey markii hore. Waa dad aynu iska xigno dadka, aynu isku deegaan nahay. Markaynu reer waqooyi nahay, aynu reer Somaliland nahay, waa dad aynu isxigno. Dhaqanka iyo dadnimadu waxay ku faraysaa. Maadu malayn Muuse Biixow, anigoo bartaa jooga baan inaabtigayoo ciidanka Khaatimo ku jira la hadlay. Markaasaan ku uri, ii geey telefoonka, iigu geey inaad arkay Cabdi Bootaan. Wuu igu geeyey. Yaa ii geyn laha matoon hadduu ku xidhan yahay imanka Maraykan? Maraykan telefoon igama qabteen. Waa niman Soomaaliya, way iga qabteen, way igu geeyeen. Inaad arkay waan la hadlo, waan la sheekaysta. Habi baan ku jiraa buu yidhi, halkaasaan joogaa buuri. Waa Faysal Cabdi Bootaan. Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisa baa dhaafay. Raggu la joogay hayaana, Ilaahay dembigoodiiyo kii waalidiintoodaba ha dhaafay. Si fiican bay telefoonkana iga qabteen, telefoonkana iigu geeyeen. Qofkii la hadlona waad weydiin kartaa. Baab ninka la yidhaha kula soo hadlay waad weydiin kartaaba. Halkaa isagoo joogaanu ka war haynaa. Ragga hayana aanu ku kalsoonnahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Muusow, haddanaad adigu garanay Dhulbahantee iyo ninka Isaa dadka way iska xigaan, waddad isku deegaana garo. Isaaq waa niman dhaqan leh. Marka dowladdaada laga tago, Muusow, balaayaa wax kuu sheegtay uune oo kuturun maa dadka ku durduriye, balaayun baa wax kuu sheegtaye. War ninka Isaaqna waa nin dhaqan leh.
Ninka Dhulbahantana waa nin dhaqan leh. Garaadadana hadalkoodii waanu dhegaysanay. Muuso, deegaankaygii baanu joognaa, nabadayadaanu doonaynaa bay yidhahdeen. Deegaankoodii bay joogaane, waxbay dadka inta kale u taray, inta la iskugu imanayo inta kale u taray. Raggay hayaan Dhulbahanta. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, Muuse Biixow. Raggay hayaan magac iyo karaamo iyo sharaf inay ku haynayaan anigaa og. Habadan dadka dhaqankooda taqaana wey. Ninku hayo Isaaqna inay karaamo iyo sharaf ku haynayaan anigaa og. Xukuumaddaada anigu war uma hayo. Waa markaan beenaha sheegaya dadka dhaqankooda iyo bartaanu ku soo kornayo Soomaali dhexdeeda markaanu sheegayno eenu dadka dhaqankooda sheegayno, waa dad wada dhashay dadku, dad xidid iyo xigaala weeye. Halkaasaan ka dhegaystay 100 nin oo waaweyn oo garaadado Cabdirisaaq ku jiro. Cabdirisaaq hadalkiisii baan dhegaysto. Wuxuu yidhi, waa inankan abtiga u ahay inanta Isaaq dhasha ee shalay baarlamaanka fadhiyey. Isma hayna buu yidhi reer Isaaq laydhaah, isma hayna buu yidhi reere Isaaq laydhaah, isagoo u sheegaya dadkiisa iyo raggiisaba. Wax waxaa hadalkana la kala onolog, Ilaahayna la kala beryo. Isma hayna buu yidhi reer Isaaq laydhaah, waa Cabdirisaaq. Isma hayna buu yidhi, waxaynu saynay buu yidhi maamul xukuumad baad ahayd qaran 30-ka sannadood aad haysay buu ahaa. SCC na waa isdisheen, reerkaana halkaasaad isku dilaysa inaad fadhiday Muusow, adig iyo xukuumaddaadu. Taladu siinayay dadkiisiina wuxuu yidhi, isagoo shalay toole Somaliland hayo baarlamaanka fadhiyey, tii abtinimo gubayso, tii dhaqannimo gubayso, tii deegaannimo gubayso, balag ninkaa ayuu yidhi, dhallinyarada waxaan leeyahay deegaanada kale dadka yaalla ha ku duulina. Muxuu u jeedaa markaa? War geeli saaqa ha qalanina, war nin baadidoona ha dilina, waar dad isku deegaana baynu nahay, nabadda ilaaliya. Hadda ICCT tan anaa kaala teliyey maanta dhacday. Nin waalan baad ii arkaysay. Jaamac Shabeel baa kaala teliyey, nin waalan baad u arkaysay. Inta hadashaa kaala talisay, nin waalan baad noo arkaysay. Adaa naxigo in adeerkay ahaayo, quruxdaada iyo wanaaggaagaanu jeclay markaanu kula soo hadlaynay, gobonnimadaadaanu jeclay. Waxaanu ku nidhi wax wada hadal ku dhammaada ayaa ka wanaagsan wax qori caaradii lagu doonaba. Nin Dhulbahantina lagu soo xadgudbi maayo, magaalahaanu leenahay naga qabsan maayo. Waa kuwaana maqlaya, loomana imanayaan. Deegaankoodiina way haystaan imanka. Ummadda inta kale un kala badbaadi, ummadda inta kale uun kala badbaadi. Muusow, tala intaasaan ku soo odhanaya. Ragga meelaha ka bu'aya, hadalka xun ka sii daynaya, war markuu rag istuqdo uu rag isdilo, malaa colaaddaa idinku cusub, malaha Dhulbahantaan imanka Laascaanoodana idinku horreysay colaad, malaha xukuumaddan imanka aad heshaa kugu horreysay colaad. Markay dhacdo ay dad isdilaan, annaga colaadana naqaan, nabadana naqaane, waa la dhayaa nabarrada, waa la daweeyaa ummadda. Hadalka markaad hadlaysid, ama suldaan ahow, ama caaqil ahow, ama siyaasi ahow oo Jaamac Shabeel ahow, ama Cabdirisaaq ahow, hadalkaaga sumad baa loo yeelaa, sida Jaamac Shabeel iyo sida Cabdirisaaqa iyo siday iminka garaadada u hadlayeen iyo siday sulaadiinta kale nabadda doonayeen u hadlayeen. Hadalkaaga sumad baa loo yeelaa markay wax dhacaan. Hadal waxaan ku soo goynayaa haddaad qaadanayso, Ilaahay ay kugu duwey, dadka inta kale u tari, nimankaana deegaankooda ha ku noqon. Waxaad doonaysidee kala samee, ummadda isku soo dhoweey, nabadda iyo wanaagga ka taray. Ragga halkaa jooga, Muusow, dadkani ma kala tegayo. Muusow, dadkani ma maranayo, wuxuu baadhaya.
Muusow, dadkani waa dad Ilaahay isbaday, deegaan ahaan baabuu isku badayba. Dayrtana xaggaasaa la daaqaya Lascaanood, dayrta dambena xaggana la daaqaya, Caynaba ayaa la wada daaqaya, oo Ceerigaabaa la wada daaqaya, oo Buurta Daalaa la wada daaqaya, oo Takalaa la wada daaqaya. Waxna hadday dhacaan maxaa la yidhaahdaa? Maxay u dhaceen lama yidhaaha. Waa taladaadii adiga iyo saraakiishaada iyo ciidankaaga iyo maamulkaad adigu haysatay iyo dowladdaad adigu haysatay. Idinku isweydiiya waxay dhacay. Shacabna ha weydiinina, Isaaqna ha weydiinina, Daaroodna ha weydiinina, cid kalena ha weydiinina. Adigu isweydii. Halkaa kuu dhaafi maayo. Raggana lagumana digto, lamana canaanto. Inta dambe caanadaatay dabadood la qabay. Midhkan hawada idiin soo mariyaan waxa weeye garaadada. War hadalkiina waa na soo gaar, maxaabiista sidaa u haystaan waa na soo gaar, teleefoonadan idiin soo dirnay naga qabateen nugu geyseen. Ilaahay baanu la hortegaynaa maalinta yoomal qiyaamaha inaanu kii ugu sareeyey iyo kii ugu hooseeyeyba la hadalnay. Iyaguna kuway hayaan sidaas si leeg un hawla dhaqmaan. Intuu rag isku imanayo ee xaalada kala degayaan, ee rag isku imanayo, ee raggii la odhan jiray meerasaasey mee raggeedii markuu roobdoo soo roclayn jiray, kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Halkan ducoon baan ka diraya. Ilaahow waxaan ku weydiistay baaga kala qabo. Ilaahow waxaan ku weydiistay ummadda boggeeda barcad isku mar. Ilaahow waxaan ku weydiistay talada wanaagsan bal waafaji Muusiya xukuumaddiisa. Ilaahow waxaan ku weydiistay ummadda inta kale kala qabo oo boggeediina barcad isku maray. Wax kaloo meesha la yidhaahdaa iyo hadal kaloo la yidhaahdaa midnaba ma jiro. Waxaanu idiin sheegayna onu idiin soo gudbinayna onu kaga baxaynaa. War waa idin daawanaynaa. Haddaad garaadada tihiin waa idin daawanaynaa. Haddaad xukuumadda Muuse tahay waa ku daawanaynaa, waa idinla soconnaa. Shanta Soomaaliyeedba waa idin daawanaya. Garaadadu waxay raggay hayaan iyo raggay hayaan ka yeelan waanu daawanaynaa. Gobonnimona waanu koogna. Kuwaad haysa Muuse waxaad ka yeeshana waanu arkaynaa. Waxaanu idin leenahay, waxaanu idin leenahay, caanadaatay dabadood la qabay. Adduunyada wax waliba way soo maraan, wax waliba dunida way ka dhacaan, wax walba rag waa isku jiidhaa. Inta dambe iyo dadka kala badbaadiyey, inta dambe iyo dadka bal kala badbaadiye, horta dejiya. Xukuumadda waxaanu leenahay Muuse, nimankaa deegaankooda ha joogaan. Deegaan aynan ahayna iman maayaan Dhulbahanta, mana iman karaan. Waa kuwaana maqlaya ay ka soo doonayeen, mana imanayaan, mana iman karaan. Adiguna maanta halkaad joogto ee Ilaahay ku dhiga ee xukuumaddaadi joogto, inta joogta midee, inta kale dadka u tali, inta kale isku ururiya, ka baxa waxay hore ku jirteen ee Ilaahay idinku cadhoonayay. Ka baxa waxay hore walaaqanayseen. Muuse Bixow, xaqiiqada iyo dhabta u soo noqda, mideeya dadka, inta kale dadka mideeya. Mas-uuliyad baa idinka saaran, dowlad baa u haysateen, ayaa u hayseen, mas-uul baa u hayseen, kolba dhinacuun baa u boodboodayseen. Dahabka waxaa ka qaalisan oo adduunyadoona ka qaalisan taladaa ka qaalisan. Ee Ilaahay taladaa ha idin waafajiyo, Ilaahay taladaa ha idin waafajiyo, Ilaahay taladaa ha idin waafajiyo. Idinkaa dalkii gacanta ku haya, dowladdii gacanta ku haya, inta kalena u taliya baanu idin leenahay. Taas intaasaanu idin odhanayna. Raggan halkaa ka dhegaystay ee garaadadaana waxaa leeyahay Aad baan idiin soo salaamaya. Kuwiina kalena waa salaamaya. Waxay yeelaysaan oo haddaa Ilaahay oo Ilaahay ka baqanaysaan oo ummaddaa islaamka aad dhex joogtaan, waxaa guulaysanaya kii nabadda ka shaqeeya. Hadday garaadada yihiin, garaadadaa guulaysanaya. Wallah, haddaad Muusaw ka shaqaysa, adaa guulaysanaya. Haddaad inta kala midaysa, adaa guulaysanaya. Kiina wanaag ka shaqeeya ee nabad ka shaqeeya, labadiinaasi ayuunbaa guulaysanaya. Kii ummaddaa wanaaggeeda iyo karaamadeeda caanadaati dabadood la qabay baa la yidhi, ummaddaa dhiiggeeda kala badbaadiya yaa ayaa Ilaahayna jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, ummadduna jeclaanaysa. Xaq iyo run marka la sheego, waa marka Ilaahay laga baqa weeyey. Kafan baa inaga raacaysay dunida. Marka waxaan idin leenahay, haddaa xukuumadda tihiin oo qarankii Somaliland tihiin, waxaanu idin leenahay dadka inta kale u taliya oo dadka inta kale badbaadiya. Garaadadana waxaanu leenahay, sidaa wanaagsana u hadasheen leediin, anigu deegaankaygaanu joogaynaa. Cabdirisaaq siyaasiyiintoodii baa dhegaysanayay. Anigu been ma sheego, si gobonnimada buu inankaanu abtiga ahay u hadlayo. Waar ismaynaan dilayn buu yidhi Isaaq. Waa runtiisa. Isaaq iyo Harti meesha iskumay dilayn, Isaaq iyo Dhulbahantana ismay dilayn, Habar Jecel iyo Dhulbahantana ismay dilayn. Waxaa isdilayay maamulkii Somaliland iyo Khaatumo State, laba maamul. Midna waxaa haystay gala dagaalka, midna waxaa haystay waanu gelaynaa Muusuha. Labadaa nin baa kala haystay, garaadada iyo Muuse. Wixii dhex marayba iyo wixii dadka soo marayba, Ilaahay sidii rool inta dambe ha ka dhigo, intii dhimantayna Allah u naxariisto labada dhanba. Fariintan kuu soo fariinaa waxa weeye, dadka inta dambe, Muusow, dadka inta dambe adiga iyo xukuumaddaadu dadka inta dambe u taliya. Garaadadana waxaa leeyahay, war sidaa gobonnimada le samaysaan in ragga u haysaan, intaanu ragga idinku soo gaadhayno dhaqan baynu wada leenahay garaadadow, oo rag is wada dhalay baynu nahay garaadadow, oo diin iyo dhaqmo way naga dhexeeya Dhulbahanto, oo ma adduunyada waa la noolaan doonaa Dhulbahanto, oo gobonnimo iyo sharaf baa lagu noolaan doonaa, oo waa la noolaan doonaa. Wax kastaaba way iska dhammaadaan dunidan, dunida dhan baaba gebigeeduba dhammaataba oo Ilaahay dhammaynayaabuu aayada ku sheega. Adduunkana war iyo sheekunbaa ka hadha. Aanu idinku nimaadno ee sidaa wanaagsan oo haysaan ragga. Niyow idinku nagumama hadal badnidin, aan idinla yara kaftama ee Daaroodkii yaryarabaa laakiin nagu soo daysay, Hartiga yaryaraa wo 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 wo. Ya nin Warsangeliyo qaylinayana ma arag, nin Dhulbahanto qaylinayana ma arag. Yar yar baa laakiin nagu soo daysiin, meelahaasoo ka qaylinayo balaaya uu sheegaya iyo baas. Waxaan hadalkayga uga socdaa intaas waa iga kafta. Waxaan hadalkayga uga socdaa nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, talada ha la badiyo. Muusow, talada badso, ta wanaagsan badso, tadiin khayr kala badso, ta wanaag kala badso ayaanu ku leeyahay. Idinkana waxaan idin leeyahay, war weligeen ba waynu wada noolaanaynaa, weligeenna kala guuri mayno, dhulkuna ma guuro, dadkani ma kala tegayaan. Yaan laga tegin tii soomaalinimada iyo tii dhaqanka iyo tii wada dhalashada iyo tii abtinimada iyo tii seednimada, labadiina dhanba inuuba raggaad hayso. Hadduu dhaawac yahayna si wanaagsan u dhaawaci, hadduu maxbuus hooyuu xidhan yahayna yuu gaajooni. Kii dhakhtar u baahanna dhakhtarka geeya, kii cunto u baahanna cuntada siiya. Ragga labada dhan joogaba, gobonnimadii Soomaaliyeed iyo tii islaamnimo iyo tii dhaqan midnaba labadiina dhan Midowna ha ka tegin. Ummadaha meelaha maraya ee labada deegaan ka soo kala jeeda, nabada isku dhex maraan. Waa nin Hargeysa maraya, waa reer hebel iyo Dhulbaanta ha u dilin. War qof iska baayaca mushtiraa oo meel mariya ha u dilin waysa. War qof meel kale maraya ha u dilin baaqaasan. Annagu intaasaanu baaq idiin soo diraynaa. Gobonnimo dagaalankaa wanaagsan, gunnimo dagaalanku ma fiicna. Labadiina dhanba gobonnimada ha kala tegina. Ummadduna ummad Soomaaliyeed oo kala tegaysa oo meel kala qabanaysa maahe, waa dad Ilaahay meel ku wada dheliyey. Nabadda iyo wanaagga intaa ka shaqeeya baanu idin leenahay, oonu idinsoo faraynaa, waananu idiin soo ducaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay tirada teeda roon lahayd waafajiyo. Haddaa xukuumadda Somaliland tihiin ee Muuse Biixi, waxaanu ku leenahay Ilaahay tira roon ha ku waafajiyo. In badan baanu kuu soo sheegno, saaga waxba ka oran mayno, gaba intaa le ka oran mayno, waanu kuu ducaynaynaa. Hadal intaasaan ku soo goynaya, baaqna idinku soo diraya, dhammaantiinna idin leeyahay waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Haddaa garaadada tiino, waa laysku soo noqon. Muusow, wixii nool adduunyadii gobonimada yaan laga tegin. Aadna waa idiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabaddana ka shaqeeya. Kii nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeyo baa guulaysanaya. Kii ummadda dhexdeeda nabadda dhiga ee wanaagga dhiga ee ilaa waxay caanadaatay dabadood la qabay ee wanaagga ka shaqeeya, kaasaa Ilaahay karaamaya subxaana wa tacaala, kaasaa Ilaahay quwad siiya subxaana wa tacaala, kaasaa Ilaahay wanaajiya subxaana wa tacaala, kaasaa Ilaahay kala qabtaa subxaana wa tacaala, kaasaa Ilaahay barakeeya ubad iyo adduun iyo dal iyo dadba. Muuse Biixi Cabdu, ka munaafiqada ka shaqeeya iyo ka ololka ka shaqeeya Ilaahay ma barakeeyo, Ilaahay agtiisana midhkuma laha. Halkaa ragga lagu hayo iyo ragga meelaha ka hadlaya waa rag kuwa Hargeysa ku haysaana dadkoodii bay la joogaana idii maxbuuskii Muusow. Ragga halkaa joogaana raggoodii bay la joogaan. Niman baan waraystay, Faysal Cabdi Bootaan uu la fadhiyo, wuu ii dhiibay. Nimankii baan waraysta, shan nin bay ahaayeen, afar buu Isaaqu dhala. Faysal baan ku yidhi, bood iigu celi telefoonka, iigu celi. Suu yidhi, baaba wallaahi bilaahi tallaahi inaadeen intaa ilaalinaysaba intaba Isaaq baa dhalay buui intaba. Balka or waa Faysal Cabdi Bootaan. War gurigiisii buu joogaa, waxba anagu hadalkama qarine. Gurigiisii buu joogaa, gurigii garaadaduu joogaa, gurigii gobtuu joogaa. Waa nin Isaaqoo goba. Dhulbahantana waa rag rabbi iyo ragba yaqaana. Hadday adiga kula fool xumaadeen Muusow, anaga nalamay fool xumayn, Isaaqna nalama fool xuma, Warsangelina nalama fool xumayn marka horeba, Dhulbahantana nalama fool xumayn. Dadku dad wada dhashay bay ahaayeen oo ina Cigaal isku waday, oo Siraanya isku waday, oo Daahir Riyaale isku waday, oo dan oo meel wada degan. Hadday tani dhacday maanta, qadar kastaba Ilaahay baa leh. Hadday tani dhacday waa la yskaga iman, si gobonimada bay ku dhammaan. Ragga si wanaagsan baa la isku weydaarsan. Garaadada waa dad dhaqalahoo gobaho, wayna garanayaan. Innaguna inaynu gobnahay wallahi wayna yaqaanaan. Iyaga iyo Warsangeliba wayna garanayaan. Hartiga kale iga daa, Warsangeli iyo Dhulbahante wayna garanayaan waxaynu gedno iyo waxaynu gallaba. Ila nimanka maamulkaagaasuma isdileen iyo dowladdaadaasi. Nimanku nimantii aanu isgaranaynay ee marka reer la sheego la isgaranayay, Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, gabay ahaan, hasaw ahaan baanu nahay dee. Kuwa haddaba haysaana gobonnimo ku haya, kuwa iyagu hayaana war ka baqan mayne. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragna waanu naqaanaa Muusow, rabbina waanu naqaanaa, nebigana waa ku salinaa calayhi salaatu wasalaam, jacaylkana waa naqaanaa. Waxaanu kuu sheegaynaa Waxaanu idin leenahay caanadaatay dabadood la qabay. Inta dambe talada iyo wanaagga iyo khayrka u badiya. Talada badsada, talada badso. Muusow, raadkaagana dib u yara raac, isira weydii, bal wax isira weydii, bal dadka la tasho, bal hadda wax isira weydii. Lambar baad yara jiidhay, wax kale kuma hayaan, waxbaad yara jiidha, laba lambar baad isira dhaafisa. Labadaa lambar kuwa kula joogaana kuumay sheegin, anagaana maanta kuu sheegayna. Taladaa la badsadaa weligaa. Waa diiday si adigu talo waa diiday, waa diiday. Isaaq baa diiday, Warsangeli baa diiday, ummaddii o dhan ba waa diidayba, Samaroon baa diiday, qarankii iyo ummaddii Somaliland kursiga ku saartuun baa diiday. Halkaasuun baa lagu dhaha waxbaa diidini. Iminkana Ilaahay buu khayr ka dhigaye. Waxaanu ku leenahay ta dambe, tan dambe lafteedaad ku jirta iminka. Talada u badso, talada balbadso, talada badso, waxgaradka badso, wanaagga badso, ummadda badso, dadka badso, karaamo ku badso, sharaf ku badso, iimaanku yuu kaa tegi. Intaasumaan ku oran karaya maanta. Ilaahayna xaqa ha ku waafajiyo, Rabbiga casa wajali. Ilaahay talada ha ku waafajiyo, Ilaahay wanaagga ha ku waafajiyo, Ilaahay khayrka ha ku waafajiyo. Ummaddana Ilaahay boggeeda barcada isku maray. Allaynana wax kale ku oranay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa. Waxaanu uga soconnaa waxaasoo dhan oon kelmaddaa u leenahay oo ragga aan talada aan garanayna meelaha ka hadlaya, war kuwa lahayana waxba u tari maysaan oo rag bay gacantooda ku jirtaa. Kuwa haysaanna, kuwa xaggaa jooga waxba u tari maayaan oo rag bay gacantooda ku jiraan. Hadalka meelaha ka soo tuuraysaan een dadka dawaynayn, een Ilaahay jeclayn, een Ilaahay fidmada ah, ee xumaanta uuna, ee wax kala tuurka uuna, dadka laguma soo tuuro. Doqonnimada baa la yidhi, waa maxay dawadeedu? Doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Haddaanad garanaynin oo dadkeena iskuma soo jiido, ama aanad uma ducayn karayn, ama aanad Ilaahay wax u weydiin karayn, ama aanad rag kala fogaaday aanad khayr u kala qaadi karayn, ama waxba adigoonu tarahayn nin maxbuusa, waxba adigoonu tari karin, waxba adigoon samayn karin, aflagaada xumaanta uun dadka ka daaya. Labadiina dhanba dadka dhex ordaya, dadka se waxaa la eegaa in majoritagooda la eegaa, dadkooda la eegaa, mas-uuliyiinta ah. Inan yar lama eego, inan yarna lama eego, qof yaroo meel ka cabaadayso dumarna lama eego. Waxaa la eegaa mas-uuliyiinta dadka, waxaa la eegaa dadka waaweyn baa la eegaa, sida garaadadoo kale, siyaasiyiintoodoo kale baa la dhegeystaa. Ninka miisaanka loo ayaa la dhegeystaa. Adiguna madaxweynihii qaranka tahay oo waa lagu dhegeysanayaa, adiga iyo wasiiradaada waa lagu dhegeysanaya. Marka waxaa idinka soo baxaa ha noqdo wax khayr badan. Taladana badsada. Intaas bal maanta kiliibkaasaan idiin soo duubaya. In badan baa tirahdeen adoo karayaad na soo gasha, in badan baa igu tirahdeen adigoo balaayay sideed na soo gasha, in badan baa war anigoo rusiduma soo galaa meeshee. Bal maanta waa idiin ducaynayaay. Waxaan idin leeyahay uun adna war bal talada badso. Ragga labada dhan joogana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinka ballan qaaday anu dadka saasa loo eega, iyadoo wax waliba khayr ku dhammaadeene. Bal horta imaka iyo haatan iyo saacaddan aynu ku jirno, labadiina qoloba wanaaggun badsada. Aadna waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa waxa ka badan idin oran maayo maanta. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteennana ha dhaafo, khaatimadana khayr haynagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilahay cadab haynaga duwo. Wuxuu yidhi ninkii waxaan ahay macaan iyo qalaad meel ku wadayaal, midigtayda iyo bidixaydu waa laba mataanood buu yidhi adeerkay Qaasim. Mar waxaan ahay nin mukhawal waasho, muxuu yidhi. Marna waxaan ahay buu yidhi maata daadihiis. Marna waxaan ahay buu yidhi nin gebigiisuba awliye noqdo oo duceeya. Marna waxaan ahay buu yidhi nin gebigiisuba dadkaba laayaba gam gam. Labada seefood baa annagaa sidana soo labada gacmood ma Taanu marinayna qofkana annagaa sidana, ta ducadana annagaa sidana. Saaka tii ducada ahayd baynu idiin sidnaa, tii taladii u dambaysaanu kuu sidnaa. Waar badse talada garaadadana waxaa la hadallada ka soo baxaya ee wanaagsan. Cabdirasaaqna igu salaama sida wanaagsaneed u hadashay ee tiri waar isma dilayno inagu Isaaq reer laydhaa, ismaynaan dilaynin, deegaanadood iyo deegaanadeeduba way isku yaallaane, yaa geelashu ha wada cabbaan. Abti, waan kaaga mahad celinaya. Good boy team. Haddii maamulkaanu saynay oon deegaankeenna haysana buuri, deegaan kale ha u gudbina. Balba ninkaa eega, waa Cabdirasaaq. Hadda waa inankaa inanta Isaaq dhashay, hadda waa inankii baarlamaanka haystay, hadda waa inankii Waddani ka soo baxay, hadda waa inankii Laascaanood ka soo baxay. Aanu kulahayn Laascaanood ka daa aanu kulahayn eedna yar garan weydey, waadna yara garan weyduun moogtahay. Kiiba haddaba Cabdirasaaq baa wuxuu leeyahay ismaynaan dilahayn reer Isaaq layidhaha, ismaynaan dilahayn reero iyo qolyo iyo geelmaynaan kala qaadayn. Xukuumaddii Somaliland iyo maamulka halkan ka jira ee dhibaatada badan halkan ku hayay ee dadka halkan ku dagaalamayay ayuun baanu ishaynay buu yidhi, isagoo u sheegaya ciidamadiisa wax oo inamadiisa waxu sheegaya oo deegaankiisa waxu sheegaya oo dumarkiisa waxu sheegaya oo garaadadiisa waxu sheegaya. Waana siyaasigoodii Muusow shalayna aadu kula joogo. Meel la kala qaban maayo yidhi, waa runtiisa. Weligeed buu hodlay bartaasi ka hooleysa, weligeedna Laascaanood bartaasi ka hooleysa, weligeed Burco way oolaysaa uun, weligeed Berberi way oolaysaa uun, weligeed Hargeysi way oolaysaa uun, weligeed yaalaheed Caynabi way oolaysaa uun. Ummaddu waxay wada leedahay waxaa jiraba dhaqanka iyo deegaanka aan kala tagay. Marka waxaan hadal ku soo gaabinaya, waxa wey aan hadal ku soo gaabinayaa gobonnimada labada haa. Aad iyo aad abtiyo si waan ka baxay, live baan ku jiraa Facebook. Waxaan markaa kuu sheegayaa oo dhammaantiin idiin soo sheegaya, Ilaahay wuxuu bixiyo talada ugu wanaagsan, Ilaahay wuxuu bixiyo garashada gobonnimada ugu wanaagsan, Ilaahay wuxuu bixiyo xaqa ugu wanaagsan, Ilaahay wuxuu bixiyo cadaaladda qofka yaqaan baa ugu wanaagsan, Ilaahay wuxuu bixiyo qofka cadaaladda yaqaana waa qofka gobta ah, qofka uma daba saamaxa waa qofka gobtaa wey. Inan kuma lahayd mahebi lahaa war wixii dhacay dhacabe maxaabiista lolana qaado nagala tag. Waa dadka, waa qofka jannada ku gala bilaa hadalka, waa qofka caloosha wanaagsan la wey. Marka ummadda Ilaah oo dhan baa naga saamaxa, macaalkana nacaybo saamaxnaakum baanu ku leenahay annagu, saamaxnaakum if iyo aakhiraba saamax baad naga tahay. Shanta Soomaaliyeed haddaad tahay, haddaad islaamba tahay, saamax baad naga tahay. Markaa midhkanu kuu soo gudbinaynaa waxa weeye talada badso, wixii tegayna ha ka daba tegin, wixii dhacayna iska ilow. Adduunyadana dhacdooyin baa ka dhaca. Labadii guri ee mataana ahaa ee Maraykanka ayaa mar jeer laba diyaaradood galeen oo rageliyeen. Yam Muusow yam, waa labadii fooqay ugu dhaadhiraa adduunka. Waa habeenkan anigoo qayilaya saa u daawadaan kuuri weyn waaryaaraheen baan kuuri niman ila fadhiyey, waaryaaraheen waa nimanka ma diyaarad baa reesaa lagu yidhi haa. Markaasaa saa weera saa kuwa may gasha saasaa weera, wallahi way gasha. Maxaan eegayey baad u malaynaysaa maalintaa Muusow? Maxaa ma garanay dee ninka anugu miyaan garanayayba dadkan? Waxaan ka yaabay nimankaa calool adeegooda ayaa bele ku dhashay, maxay islaani nin dhasha bele ku degtay intood meesha ka kacay ayaan warniyo islaan maxay nin dhasha war muxuu saan haddana ku soo waabiyon warniyo Ilaahay muxuu nin abuura cajaayib. Raggu waa khatar. Ade wuxuu yidhi odaygii yaraaye iyo adeerka ahaa alla bay tiri, islaantiisii baa tiri iyadoo gartuul taalla haw alla ila waxaasaa nina bay tiri xilligaa diyaaradda wada sugurjow na xilligaasaanu ceriyo dhul midnaba joogini, ceriyo dhulba xilligaasaanu midnaba joogina gurigaa bayi in ariga inoo soo xare say tiri wallah. Markaasuu yidhi walla inaanu ceriyo dhul midnaba joogin, waa runtiisa, cirnama joogin dhulnama marayn dee diyaaraddaa qiiqale hawd maraysa Aragtay osay tiri, war waxaasaa nina sugnaa, xaguu ninku yahay? In cir iyo dhul midnaba ma joogay. Waxaan hadal ku soo goynayaa, xirgobonnimadu waa shay asliya iibse lagu waa afka kuguma raacday Cabdow la fo'odeeye weeye. Markay ribato ay adkaato ayuu rag kala baxaa. Muusow, ninaalka talada ugu dhow ee ugu gobsan buu ka abbaaraa, nina wuu meeraystaa, nina wuxuu yidhaahdaa sa'da gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasho maantoo kale ayaan sayma tirayaaye. Marka hore balaa laga naxaa, beeshi waa nabaday. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaaye. Marka xigta isagoo calool adeegaya ayuu guuro galaa, isagoo sahana asuu gaari buu haya halka doogale gow. Goor dambe isagoo nafi ku jirin ayuu dhulka saacale soo galaa. Dabeedna ninkaasi muxuu qiyaasaa intuu soo socday halka dooggaluu soo gaadhay? Intuu war yar biyo ka cabo, war yar intuu biyo ka cababa ayuu qiyaasaa roobku halkuu u wen yahay intuu soo socday. Muxuu ku xisaabtamayaa ninkaasi? Calculator ma haysto, saacadna mama xidhna. Ninkaan iska reer miyiga xoolaha uu ka mas-uulka yahay bale. Alo, ah, alaykum asalaam. Isagaan kugu soo celiyey. Hadalkan oga leeya waa maxay? Ninkaasi wuxuu qiyaasayaa xalay guuro galay ee ilaa iyo maalintiisii socday ee gaadhay meesha doogale. Muusow, hadhow markuu soo socdo wuxuu kusoo fikiraa, ma labaad usoo kala dhaxdaa meesha kowdhe mise giilan geel buu soo saamiyey garo, mise geela saddexda iyo barka caawad sii daysa? Intaasuu isweydiiya, wax kalaba isma weydiiyeba. Dabeete kuma sii raftee, hal go-aan buu qaataa: saddexda iyo barku ooda ka tuuraa. Dabeedna 11-ka iyo barka ayuu ku furaa intaa in leeg oo cosub ah. Markaasuu yidhahdaa waaba isagoon oran ayuu geelu xasilaaba ab ahaa iyo carka ho su geelu sidaa kolba u eegaa. Markuu sidaa u goosto doogga, uu haddana daba mulac sidaa u goosto ayuu sidaa u eegaa geeliyo. Markaasuu yidhahdaa, rijaal rijaal dhalay baad ilaahowna siis. Hadduu hadlayo oo geelaasi hadli lahaa, muxuu odhan lahaa Muusow? Gob gobi dhashay baa isoo guura gelisay, gob gobi dhashay baa doog igu furtay. Dee hashaa hadli lahayd baa oran lahayd, geesi geesi dhalay baa na wadaa, gob gobi dhashay baa na wadaa, nin lexjecla lagana baa na wadaa, nin na soo guura geliyay baa na wadaa, nin bartanu ku dheragnayna keenay baa na wadaa. Kayf xaalag, akhbaarag, isloonag, fi miya miya, kulli tamaam ya hala bay hashaasi oran lahayd hadduu wado nin tira jecsanay. Ninka geeliisi doog buu ka dhabgay, soo moogid xalay saddexda mid kale oy wada galaan oo yaroo miskiin oo dee nijileeca yar niyow, anigu mee 2 cisho ha iska soo socdo, 2 cishaan anigu yaa ku soo gaadhayaa, hal baa iga dhutinaysaa, mid baa iga dhashay, waxbuu ku meeraystaa baalaan fiicnayn. Waan laba nin wada gala, kana saddexdii barkii buu sii daayay geeliisii, kana wuu kaadha. Maalinka dambuu kii guuraa, iyadoo ninkii geeliisii farowba uu yeeshay, caanana uu yeeshay, cadna uu yeeshay, ayuu kani gaadhaa goor dambe iyadoo doogiiba sii caddaanayo, kana iyadoo rays lebuu geeyey. Deedna labadaa bilood waxay u cuntay waxaan la garanayo. Way kala tala wanaagsan yihin. Hadda waa laba nin oo midna waxba qoro, midna xafiis kuma fadhiyo, midna madaxweyne maaha, midna ummad looma dhiibin. Mid walba Ilaahay wuxuu mas-uul ooga dhigay xoolo, geel iyo geel buu Ilaahay u dhiibay. Midna geelu hayuunbuu mas-uul ka noqdu dhargiyey, midna geel hayuunbuu gabay. Na Allah aabbahaa dhalay.
Isagoo wada hays loo meelaha marayaado. De raggii ragga ahaana xalay bay guuro geliyeen oo koodii fara buu yeeshay, kana wada hays buu leeyaho, daacsaduu leeyahayo, way iska dabagelaysaa ragga. Waa talada ugu yar Soomaali, talada ugu yar wey. Halkaasay deetan ku kala tagaan labadaa ninoo. Geelaasi geelaa weligiiba ma gaadho. Geelaa ninka fariidkii wataa Muusow, geelaa kana ula hadhay nacaskii weligiiba geelaasi geelaa uu ka fariisayo. Labada nin baa kala fariisan, labada nin baa kala dareen badan, labada nin baa kala ragnimo badan, labada nin waana ilmaadeer. Kana wuxuu yidhi, waan halna waa iga dhutinaysaa, midna waa iga maqan tahay, anigu caawa waan iska nagaanayaa buuri. Kana wuxuu yidhi, nagaan mayna, iska ego. Saddex iyo barhkiibuu ka dul rarayba, markaasuu geeliisiba ololayba. Geelii baa gartay bare inuu geelaa doog la geynayo, si wada ololayba, ilaa nin jilicsan baa watay. Naclaa abaha. Maxaan hadalkayna adeer ku soo koobayaa? Ilaahay sida roon hayna waafajiye. Waar talada badso, talada wanaaggeeda badso. Dadkan bal kugu xeersan ee kula taliyay wasiirada dooratay iyo waxana, ama mid militariya ha noqdo, ama mid janana ha noqdo, ama mid aad boolis u dhiibata ha noqdo, bal dadkana iska baadh. Adigu waxaad ku jabdhigtayba dadkii baanad iskaba baadhaynba. Talow dadkan baaseed qoratay horta dad geel guula geliyay, talow geel guula gelin kara ma leeyin? Saddexdiiyo barka oota ka qaadi karaa mise waa niicla? Dee waxaana dooratayba garan mayne, bal adigu dib iskugu noqo. Intaasaa wallahi maanta tala bixinaya. Aadna waa idiin salaamaya. Khayrkana Allahayna waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, ummaddana Ilaahay boggeeda barcada isku mariyo. Laba talana tii roon Allahayna waafajiyey buu yidhi. Waar garaadadow, gobonnimaan idinku ogahaye, ragga ii haya, ragga ii haya, war ragga cadiya caanaba ii siiyaa haysaan. War Muusow, war raggaad ii hayso, hadday Majeerteen yihiin iyo hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin, war ragga dawo iyo caanaba ii siiya intan idinku soo gaadhayo. Ana ragga dhexdhexaadini intan idinku soo gaadhayo maxaabiista haysaan. Muuse Biixow, war ragga hilib iyo caana iyo baalba ii siiya. Waar garaadadow, garaadadow, war mana maqlaysaa? Garaadadow, waar yaa garaad Jaamacow, labadiinaa garaad halka ka hadlayay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaana idin yidhi, gobonnimadu, gabay baa wuxuu odhan jiray, gobonnimadu waa shay asliya iibsa lagu waa, dukaan lagama helo. Haddaanu qofku u dhalan dukaan lagama helo. Waa hadyadaha Ilaahay bixiyo uu dadka siiyo, rag iyo dumarba. Qof goba gobay liico ha jabin, miyaad maqal? Markaa eeg, markaynu dad reer waqooyiga nahay, markaynu dad reer Laascaanood iyo reer Hargeysa iyo reer Burcaan nahay, dad marka qabiil ahaan la sheegayo ee deegaan ahaan la sheegayo, isku deegaana, isku mida, waxba aan kala ahayn oo xidid iyo xigaala baynu nahay. Maamulkan iyo maamuladan is eryanayay waxaa dhacayba waynu arkaynaaye. Dadka waxaynu kala hayno, aynu kala hayno, ragga waxaynu kala hayno, war rag qurux badan aanu idinku nimaadno oo naaxay oo nastay oo hilibka iyo caanaa siiseen Dhulbahantow, ama aanu idinku nimaadno rag allayseen. Intaasu maan anugu idin leeyahay. Waan idinka aanu idinku nimaadno rag naaxay oo aanu ku wareejino Dhulbahante iyo Warsangeli. Anagu labadaas maanu garanaynaa. Aanu idinku nimaadno haddaad tihiin xukuumadda Muuse oo la dhaqaaleeyo, la ilaaliyey, oo dadka u yimi loo sii daayey, oon insaannimada iyo bini'aadanimada iyo dadnimada laga tegin. Yaan u doodayaa anigu? Se yaan u hadlayaa? Ilaahay baa iga hadashiinaya. Waxaan u hadlayaa waxaan soo maray. Maxbuus waan soo maray, jeel waan soo maray, qof lay ii yimiyo lacagiisida waa soo maray, waa lay soo daayey. Waan garanayaa maxbuuskanaan u doodayaa, ama anigu nin kaleba u doodi maayo. Waxa laga yeelo rag uun baan kuu sheegaya, gobonnimada ka yeela labada dhanba. Aadna waa idiin salaamaya, khayrna wayna iska ogni. Maantana anaa ta idiin soo daayey, maalintaan kacsanahayna arka, maalintan idiin duceeyana arka. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidiintiinaba ha dhaaf. Asalaamu calaykum.